Shiinaha ayaa dhoolatus military oo aan noociisa hore loo arag waxa ay ka sameynayaan lix meelood oo qaarkood ay ka mid yihiin gudaha Taiwan. Dhoolatuskan military ee uu Shiinuhu sameynayo ayaa waxa uu kor u kacay maalmihii u dambeeyey, kadib markii halkaasi ay booqatay afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, taas oo Shiinuhu ka cadhooday booqashada ay halkaasi ku tagtay. Ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Shiinaha ayaa waxa ay gaafwareeg ka samaynayaan, islamarkaana ay dabrid ka samaynayaan goobo ku hareereysan jasiiradda Taiwan ee uu Shiinuhu inta badan ku doodo in ay tahay qayb ka mid ah dhulweynihiisa, iyadoo oo Taiwan lafteeduna isu aragta dal ka madax bannaan dalka Shiinaha, iyadoo oo Maraykankuna taageero weyn uu siiyo Taiwan. Haddaba Shiinaha ayaa waxa uu dhaqdhaaqyadan u dambeeyey uu sameynayey oo lagu tilmaamay inay yihiin dhoolatuskii military ee ugu weynaa iyo dibridkii ugu weynaa ee uu sameeyo muddooyinkan u dambeeyey, ayaa waxa uu cabsi weyn ku abuuray jasiiradda Taiwan, iyadoo oo madaxda Taiwanna ay cambaareyn weyn u jeediyeen tallaabooyinka uu Shiinuhu ka wado agagaarka jasiiraddaasi. Ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Shiinuhu waxa ay dhowr gantaal oo kuwa ridada dheera ay ku tuureen xeebaha waddanka Taiwan. Dhinaca kale, waxaa iyadana lagu soo warramaya, sida wakaaladaha wararka ee adduunku ay qorayaan, in ciidamada Maraykanka ee badda, gaar ahaana maraakiibta xambaarada diyaaradaha dagaalku, ay iyaguna u dhaqaaqeen dhinaca xeebaha Taiwan, kuwaas oo kasoo dhaqaaqay dhinaca xeebaha dalka Philippine. Arrintan ayaa iyaduna la sheegayaa in ay cabsi kale hor leh ay abuuri karto. Maraykanka ayaa isagu taageero military iyo mid dhaqaalaba waxa uu siiyaa jasiiradda Taiwan, oo uu tilmaamo in ay oo uu u aqoonsan yahay inay ka madax bannaan tahay ama ay tahay maamul iskii u taagan oo ka madax bannaan Shiinaha. Arrintan ayaa waxa ay cabsi weyn ku abuurtay wadamada gobolka iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo oo laga cabsi qabo in Shiinuhu uu arrintani uu u bedelo tallaabo military oo toos ah oo uu Taiwan ku qaado. Waxa uu sheegay Shiinuhu inuu sii wadi doono dhoolatuskan military ee ballaaran ee uu ka wado xeebaha Taiwan ilaa iyo 7da bishan Agost ee aynu ku jirno.